Shaqadeenna ma aha gobollada xilliga doorashooyinka la aadaa. Waa jiri doontaa mar gobollada aan aadeyno oo aan doorasho u aadi doono, laakiin hadda shaqadeenna waa inta aan qabsanno. Xukuumadaha shaqadooda waa qabsadaan, laakiin annaga shaqadeenna waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Sida uu xogayaha noo sheegay, maanta waxaa kulan lahaa labada aqal, aqalka sare senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Kulankan labada aqal warbixinteenna waxay ahayd maanta xisaab xirkii sanadkii dhammaaday 2024-ka December inaan maanta gudagalno akhrinta koowaad. Sida aad la socotiin, xogayaha wuxuu soo jeediyey in kooramka golaha shacabka uu noqday 113, kan senataradana uu noqday aqalka sare 22. Saas daraaddeed labada kooram ma buuxa. Xildhibaano, shirkeena maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maalinta Arbacada iyo kulankeena kale ee xiga ee wadajirka ah aan isugu imaan doonaa.